Maanta waxaa sharaf noo ah aqalka sare, xubnihii aqalka sare inay yimaadaan halkan lagu xusaayey mudane Cabdullaahi Ciise, Prime Ministerkii ugu horreeyey ee dalkan xil ka qabtay. Muddadii uu xilka hayey oo waktigii transitka transhipka ahayd ee 10-ka sano ahayd, waxa uu ahaa halyeey wax badan dalkan u qabtay. Kadibna wuxuu noqday, anigu intaan ogahay, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalalkan la isku yidhaahdo Scandinavianka, isagoo fadhiyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Hal arrin ayaan rabaa halkan inaan ka xuso. 80-kii wuxuu keenay shirkad Norwegiana. Waxaa la yidhaha Norwegianku adduunkan baarista badda iyagaa ugu sita. Markaas shirkaddii la keenay waxay samaysay survey, waxay ka samaysay Raas Kamboni ilaa Baraawe, Baraawe ilaa Hobyo. Way noqotay dalkoodii. Kolkay ku noqotay, joornaal ay shirkaddu lahayd ayay waxay ku soo saareen range-ga maaray dherarkaas laga bilaabo, maxay ahayd, Raas Kamboni ilaa Hobyo, laba ceel oo shidaala inay keeneen oo ka baaxad weyn shidaalka ku jira Norway oo dhan. Taasi waa taariikh dalkeenna uu soo maray. Waxaan ka xumahay, yacni, dadaalkaa uu sameeyey niman la yidhaahdo waa ma Seven Sisters iyo wax la yidhaha ma aqaano. Waa toddoba shirkadood, saddex Maraykana, laba Faransiisa iyo Shell iyo Cajib. Toddobadiibaa madaxweynihii weerar ku soo qaaday. Aniga, Ilaahay ha u naxariiste, inaan saaxiib ahayn oo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ahaa ayaa aniga iyo nin Cabdi Yuusuf Shirdoon la odhan jiray warbixintaa nagu siiyey. Kolka waxaa la yidhi, kolka annaga Soomaaliya annaga ayaa ku haysana oo baaristeedii wax kastaba. War bad ma aydaan baarin weligiin ya shirkadani bad bay baartay, bad iyo berriba waa annaga. Waxyaalada aan mararka qaarkood anigu dareemo waxa weeye Soomaaliya in la burburiyo. Hor amay nimankaasiba lug ku lahayn, sababtaa habeenkaasaa kolka heshiis lagu gaaray inay 89-ka dhammeeyaan baaritaanka, 90-kana ay soo saaraan. Laakiin halkaas kolka arrintaasi, yacni, Cabdullaahi Ciise, waxaa hees Cabdi Maxamed Amiin sameeye baa waxay tidhahaa: "Taariikhdu iloobi mayso." Ya taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheed, cidna ma doonto, cidna ma diido, ee runtay dacal ku haysaa dadow dadow. Waxa weeye qof kasta oo inaga mid a taariikhdiisu way qormaysaa, wayna ooleysaa. Kolka Cabdullaahi Ciise taariikhdiisii ayaa taalla oo qof kasta oo Soomaalihii uu og yahay. Wanaag mooyaane xumaanna cid ku tilmaamaysa oon anigu arkay ma jirto. Kolka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Qof waliba waa dhimanaya. Taariikhdana qof walba xumaan iyo wanaag wuxuu sameeyey unbaa ka dambeynaya. Aada iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan lay siiyey inaan ereygaa ka idhaahda maanta Cabdullaahi Ciise oo la xisaya. Sharaf bay ii tahay. Waad mahadsantihiin.